Ururka Walaalaha Bariga London oo ay ku midoobeen hablo reer Togdheer ah, islamarkaana ka shaqeeya horumarinta gobolka Togdheer, ayaa maanta deeq lacaga u qaybiyey 34 caruur ah, kuwaasoo ah agoomo. Waxaana ururka Walaalaha Bariga London ay ugu talagaleen lacagtaasi inay ku farxaan, islamarkaana lagu ciisiiyo caruurta agoonta ee ku guda jira munaasabada Ciidulfidriga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Badre Xasan Ismaaciil oo ka wakiilahayd ururka Walaalaha Bariga London, waxaanay u mahadnaqday cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdaasi lacagta ee loo qeybiyey caruurtaasi agoonta.
Ayaan u mahad celinayaa hablaha bariga Ladhan, maxay tahay, East London, walaalaha Ladhan ee bariga Ladhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Gobolka Togdheer oo ay dhowr jeer ka qayb qaateen tubrucaadka ama agoomaha ama xagga dhakhtarka ama xagga caruurta, maxay tahay, agoonta sidan oo kale iminka ciidooda kale, ama agoonta caawinteeda, ama maxay tahay masaakiinta, dadka danyartaa oo ay dhowr jeer raashin u qaybiyeen, tiro ka kooban 37 reer. Beri dhaweyta Rabadaantii markay bilatay ay bixiyeen. Sidoo kale ay dhakhtarka mar hore ku bixiyeen oxygen iyo maxay tahay fasmakan iyo hawlo adigu waxyaabo badan oo agab caafimaada ay siiyeen, iyo dhowr hore iyadana ay dhowr 77 qoys ay raashin siiyeen. Maantana Ilaahay mahadii ay tiro caruurtu ka kooban tahay 32 caruura oo agoona inta halkan wada taagan oo waalidkooduna yahay aan maxay tahay ku godoonsiinayno calaa qof $35. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha u soo samafalay caruurta yaryar ee bila aabaha ah ee agoonta ah inay maxay tahay iidsiiyaan oo ay kala qayb qaataan sida caruurtooda kale. Kariim Ilaahay waxaan ka baryaa halkay ka soo saareen in Ilaahay isaga subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay inuu isaga subxaana watacaala uu jannada ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa, waa maalmihii khayrka lahaa, waa bisha khayrkeedii gabagabada ahaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa mid kastaaba halkay ka soo saartay in Ilaahay wax roon mariyo, wax roon soo dabamariyo oo Ilaahay barakeeyo. Ilaahay inta ka qayb qaadatay oo dhanna Ilaahay khayrka iyo xasanaadka uu ku abaalmariyo.
Qaar ka mida waalidiinta dhalay carruurtaasi agoonta ee loo qaybiyey deeqdaasi lacagta ee ay ku iidayaan ayaa u mahadnaqay ururka Walaalaha Bariga London ee ay ku midoobeen hablahaasi reer Togdheer.
Walaal, lacagtii aad noo soo dirteen waana la soo gaarsiiyey, waanaanu gudoominay walaalo, waanaanu idiin soo ducaynaynaa. Akhriya iftiinkaba in Ilaahay khayr iyo xasanaad ba idin siiyey.
Hablaha noo yimi ee khayrka la soconaya noo yimi iyo kuwa soo diray na soo caawiya, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Walaalaha bariga Ladhan, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Halka ay ka soo saareen mid ka badan iyo mid khayr qabtaba Ilaahay ha siiyo. Caafimaad sareecana Allah ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Walaalahayow, Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Tacaawanuu cala albiri," buu yidhi, isu kaalmaysta markaa biriga iyo wanaagga. Jasaakallah khayr wanaagga isu soo kaalmaysateen ee aa markaa walaalaha agoontaa aa kaga farxiseen. Jasaaka Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Walaalaha bariga Ladhan oo ah hablaha maanta tabarucaadka halkan aanu ku guddoonsiinayno waalidiinta iyo carruurta agoontaa soo baxsaday, waxaan idin leenahay walaalo, jasaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay miisaanada xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay idinka aqbalo, ha idinka ajiibo. Qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiina macsilayn Allah idin siiyo. Jasaa'igiina ugu weyna Ilaahay bixiyaana waa jannat firdows alaclaa, Allah idinku abaalmariyo. Halkaa ka soo saarteena mid ka khayr badan ha idinku bedelo.
Khaliil Baraawran, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.